Asalaamu calaykum you guys, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Fadlan haddii aad igu cusub tahay, subscribe-ka dhacle kusii, gambaleelkana open le dheh, ma fahantay? Haddii aad horey la joogtayna, waaba ku jeclahay saaxiibadeeda aan ku faanaa kamid tahay. Weliba markaa comment garaysid, like, share ka saartidna, aada kuugu farxaa. Muddooyinkan waa kala maqneen asxaabey, laakiin xogo badan oo ku saabsan wararkii dhacdooyinka caalamka aada u dhageysanaysay, sheekooyin badan oo hadalheyno badan abuurayaa jira maalmahan oo weliba baraha bulshada aada u qabsaday. Waxaan rabnaa marka dhacdooyinkaas waaweyn in aan falaanqeyno oo lafagurno oo ka hadalno. Idinka naftirkiinana waxaa laidinka rabaa in aad comment garaysaan oo sida aad u aragtaan aad sheegtaan dhacdooyinkaas iyo weliba saameynada ay nolosheena ku leeyihiin. Asxaab badan ayaa jirto ayadna kasoo faldhiibatay. Waxaa jiray posti ee ku saabsanaa oo aan sameeyey sidee baraha bulshada looga dhigi karaa kuwa iyagu markasta xogaha lagu soo baahinayo ay u noqdaan kuwa xaqiiqda ku saleysan, amaba ay noqdaan kuwa mar walba positive ah oo dhinaca fiican wax ka eegayo. Ma waxaa loo baahan yahay in dadka la bara habka loo isticmaalo baraha bulshada? Ma waxaa loo baahan yahay in dad mufakiriin ah ay wax soo post gareeyaan? Maxaa tala ah? Post saasaa jiray. Marka asxaab badanaa kasoo fikir dhiibatay oo aragtidooda iyo sheekadoodaba meeshaan kusoo gudbiyey. Marka asxaabtaasaa rabaa inaa idiin mishan gareeyo noo noqoto barnaamijkan barnaamij dood furan ah oo idinkana aragtidiina iyo fikirkiina ah ka wada dhiibataan. Waxaan ka bilaabeynaa baraha bulshada. Waxaa ugu horeeyo Facebook, waxaa ugu horeeyo YouTube, waxaa ugu horeeyo Instagram, waxaa ugu horeeyo TikTok oo aad taqaanaan oo ah shabkad ama application sheekadiisa la yaabka leh wato, Twitter oo ah asagana meel kaleoo baraha bulshada ah oo barkulanka bulshada ah ay dadku wax badan kusoo gudbiyaan. Marka laga fiiriyo TikTok oo kale, Facebook oo kale, Instagram-ka oo kale, waxyaabaha aada loo adeegsaday kamid tahay, iyo weliba Twitterka oo inta badan dadku ay soo tweet gareeyaan waxyaabaha ay rabaan. Waxaa kaloo jiro isagana aada loo isticmaalaa YouTube-ka oo ahba harda barta aad nagala socotaan, asxaab badan oo youtubersna aad kala socotaan oo sheekooyinkooda iyo waxyaabaha ay soo post gareeyaan oo aad dhegeysataan. Marka baraha bulshada marka la fiiriyo, faa-iidooyin kala duwan ee dhanka nolosha u leeyihiin. Tusaale oo kale Facebooka oo kale, isagana waa shabkad ama waxyaabo lagu xiriiro oo dadku ay ku xiriiraan oo kale, aadna sanadba sanadka ka dambeyso horumar iyo waxaa laga sameynayaa xadaarad iyo waxaa laga sameynayaa ilbaxnimo gooni ah. Sidoo kale social mediaha markaa fiirin, TikToka oo kale oo isagana dhawaangal nagu ahaa, laakiin la qabsigiisa iyo habka u shaqeeyo ay ahayd wax dad badan oo kamid ah bulshada, weliba dhalinyaradu aada ula jaan qaadayeen. Isagana wuxuu noqday ab kale oo ay dadku ku wada xiriiraan iyo bar kale oo dadka kulmisa. YouTube-kana waaba laga bariisaystaaba, ama sheeko sax soo geli ama sheeko aan saxsanayn soo geli. Anyway, waxay ku xiran tahay adiga sidaa u fikirtid oo mufakirnimadaada iyo hal abuurkaaga iyo dadaalkaaga ku xiran tahay iyo talentigaa leedahay. Marka dad badanoo waxaa arkaysaa dhahaa talentiyaa leedahay, YouTube sameyso, talentiyaa leedahay, wax soo post garee, soo bandhig waxa kugu jiro. Marka saxaabey, barahaas bulshada oo ugu horeyso Facebooka iyo TikToka, inta kale waa kuwo iyagu iska degan xaaladahooda. Twitterka oo kale lagama cabaado, inta badan arrimaha siyaasadda aada loogu lafaguraa. Instagramka oo kale waa la isticmaalaa asagana, Facebook saddex qabiil kala tirsadaan aaladahan kaleeto, laakiin TikToka iyo Facebooka absolutely waxay noqdeen waxyaabo bulshada aada iyo aad iyo aada ugu badato. Sheekada marka waxaa rabaa baraha bulshada. Baraha bulshada dhibaato iyo faa-iido ishubanay leeyihiin. Haddii aad adiga si sax ah oo macquulgala uga faa'iideysato, waxaad dhaxlaysaa faa'iidaduu leeyahay. Haddii aad adiga si qalad ah uga faa'iideysatana, waxaad dhaxlaysaa khasaarihiisa. Marka labada habba waa uga faa'iideysan kartaa: habka koowaad oo ah inuu leeyahay faa'iido, habka labaad oo ah inuu leeyahay khasaaro. Marka annaga markaa Soomaali nahay oo Soomaaliya aa joogno, faa'iidadiisa iyo khasaaradiisa labadaba waa ka maalnaa. Tusaale oo kale, faa'iidadiisa waxaa kamid ah inaa xog lasoo dhigo. Tusaale oo kale, maanta maxaa dhacay oo kale, for example madaxweynaha meel xarig ka jaray ama somehow dhibaato kalaa dhacday, waxaa kala soconaysaa. Ama in case waxyaabaha aada dadka postiga ugu sameeyaan, not only wariyaasha, all the people oo Soomaali ah xataa, waa waxyaabaha markay oo yihiin waxyaaba aan qarar caadi ahayn. Tusaale oo kale, hadduu qarax dhaco.
Ama sheeko aan la yaab leh oo kale ama waxyaabo dadku ay filayn markay dhacaan, waa lasoo post gareynaa. Intaasoo qofaa soo post gareynayso oo xogtaba xogta kale kasii qaadanayo. Markay wax fiican dhacaan, dadka post gareynayo way yaryihiin. Marka maqaayadan oo la Facebooka adeeg kugu xiran tahay saa u isticmaashid, either oo aa u isticmaashid inaa wax adiga rabtid ku shaacisid iyo inaa u isticmaashid bar oo bar kulan fiican oo aad dadka kula chat gareysid, aa positive fiican soo dhigtid, aa madal furan ka dhigtid. TikToka waa ka hadli doonaa iyadana iyo mushkiladihiisa iyo waxyaabaha dadka ay soo dhigayaan. Marka Facebook oo kale dhacdooyin waaweyna mararka qaar lasoo geliyaa oo la yaab leh, dad iyo waxyaabo aan qeyr caadi ahayn oo kale, oo muddo waa la wadwadaa, waa la wadwadaa, waa la wadwadaa, waa la wadwadaa, waxaa la gaarsiinaa booming, waa la qarxinayaa ilaa magaalada isku wareerto. Marka sheekooyinkaas waxaa waaye waxaan kheyr caadi ahayn. Soomaali waxay dhahdaa, "Meed maxaa ugu dambeeyay mid kale sii wada." Tusaale oo kale, TikToka sheekooyin iyo waxyaabo oo waxaa lasoo geliyaa shactirooyin ah, maadaama isaga marka la fiiriyo isticmaalkiisa uu ka waqti kooban yahay Facebook oo video dheer aan lasoo dhigi karin oo less than one minute, wax daqiiqad ka yar lay tahay in lagu soo post gareeyo, sheekooyinaa lasoo geliyaa. Sheekooyinkaas ama waa laisku caayaa ama waa laisku amaanaa ama waa qosol ama waa shactiro. Way yaqaanaan dadka TikTok leyda, aaday u yaqaanaan, qofba qofuu ka caansan yahay. Ayaantan sheeko aada iyo aada u kacsaneedaa jirto, gabadha walaasheena Cayuuni Qurux. So waxaa leeyahay sorry, nolosha iyo is-aaminaada mararka qaar dhibaato weyn ay keentaa. Ma kusii fogaanayo arintaas, waa lasla qaatay. Youtubers badan oo aan kamid ahay aaday uga hadleen. Qof kasta markuu arka muuqaalka ma u maleynayn siduu ahaa, laakiin waa laga badbadiyey. Waxaa kasii horeysay sheekadii kaleeto, heestii Nabad iyo Nolol oo waayaha cusub oo YouTube-ka kasoo bilaabatay. Ileen bar walba waxay leedahay, ma ogtahay, dhabiib dhaliisheeda iyo ammaanteeda. YouTube-kay kasoo bilaabatay, xaggay kasoo gashay, waa la wadwaday, maalmaa la wadwaday, la wadwaday, waa la wadwaday, reactiono badanaa laga sameeyey, dislike badanaa lagu sameeyey, dad badanaa taageeray, waa ilaa iyo siyaasiyiin, ilaa iyo dad waaweyn ay gaarto oo aada u falaanqeeyey. Finally sheekadii way iska qabowday. Marka waxyaaba waxaa jirta simple ah oo fudud oo haddana markay dadka qaadqaadaan wejiyo kale iyo wax kale dadka la noqonayo oo wax oo la noqonayo aan la aamini karin. Kadib waxaa noo xigtay sheekadii kaleeto ku saabsaneyd gabadhan walaasheena ee Cayuuni. So iyadana aadaa loo wadwaday, TikTok ee naga soo gashay, way kusoo faaftay, aadaa looga falceliyey. Aniga my view, aragtideeda haddaa fiiriyo, meesha wax weyn oo cirkaas la geliyo ma yaalaan haddii aan noqono dad oo dhinac fiican wax ka fiiriyo. Haddii aan noqono dad dhinac xun wax ka fiiriyana, waa dhihi karnaa, waa wadwadi karnaa. Sheekadii kale, ninkii wadaadka shiiqa, iyadana ka horeysay oo ayadana aada baraha bulshada u qabsatay oo aada looga falceliyey oo dadka qaar xataa ay noqotay wax joog ay ku kaftamaan oo kale. Wuxuu dhahaya, yani ma raba inaa halkan ka mishan gareeyo. So marka waxaa kasii horeysay gabadhii kale saxarada cunto, iyadana ahayd sheeko kale baraha bulshada waashay oo qabsatay. Barnaamijba barnaamij uu dhiibaa. Marka xoogaa dhowr bilood la joogaba, waxbaa bog lagu soo siinaya meeshaan. War ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, xumaantu faafinteeda aaday dadku ugu raaxaystaan, laakiin wanaagga faafintiisa no one oo isku xilqaamaya ma jirto. Marka annaga haddii aan nahay bulshada Soomaaliyeed, weliba haddaan nahay dhalinyarada, waxaan leeyahay wax kastoo aa aragtid inuu xun yahay, please and please ha faafinin, meeshaada ku ekay, iska delete karey. Adigana waa ku faa'iideysaa. Qofkan walaalkaa ceebeysanaysidna waxaa laga yaabaa inuu u dulqaato maalmaha hore sheekada la wada wado, qofka gubto dareenkiisa, dadka soo wacaya, reactionada more interest ee dadka ku noqdaan, asagana oo stress badan ka qaado, walwal badan ka qaado, uu ceeb badan iyo ceebeen badan u arko. Marka ilma adeeryaalow, waxaan idin dhihi lahaa, bifadlikum wa ixsaanikum, dadka aan u ceeb qarino. Ilaahay wuxuu qof kasto qofka kale ceebtiisa u qariyaa qof liibaanaya waay, ma fahantay? Marka Ilaahayna wuu nagula dardaarmay inaa, maxaa lahay, ceebaheena isku qarino. Marka dadka biniaadinka haddaa aragtataa in xumaan badan laisku dhiidhiibayo, so inaa ka gaabsat. Aniga maadaama ahaa qof journalist ah, dad badan ay war Nasriine, sheekadan gabadhan Cayuuni Qurux see u aragtaa? War waxaan dhahay, war ilma adeeryaalow, what's going on, maxaa socdo? Markaasaa lagu yiri waa lasoo qarxiyay. Oo maxaa see loo soo qarxiyay? Aan laftirkay qarxiya oo maleynaya. Markaas waxaa la muuqaalo oo waxaa laga soo duubo oo anshaxa aan fiicna. Waxaan dhahay, ilma adeeryaalow, maxaa dhacay?
War qofkan hadduu dhar wato oo lagu sameeyo, qof aamino uu ku sameeyey, anyway waa laga hadlay, aada looga dooda. Waxaan dhahay simple that, sababtoo TikTokle markaa tahay aaday dadka waxaan ogyihiin, laakiin anaga youtubers markaan nahay xoogaa reactionada laga sameynayo. Marka aniga waxaa ku baaqaya asxaabey, muuqaal kastoo xun oo adiga aa gacanta ku dhigtid, delete, iska titir. Haddii aragtid in dad kale laga sameeyana, ha faafinin. Wax walba xumaana lama faafiyo, wanaaga ku bedel, wanaaga faafi. Markaas adna waa liibaanaysaa, wax kastoo aa qabanaysin waxay noqonaya wax oo guuleysto oo guul ku dhamaada. Marka barahan bulshada oo marba maalin mawjad iska fuulaayo, maalinba wax laiska hadalhaayo, ida naftirkeeda dhib badan inoo keentay. Marka asxaabtii kasoo falcelisay laba iyo saddex waxay dhaheen baraha bulshada waxaa uga faa'iideysan kartaa inaa waqtiga kooban gelisid, wax necessary oo wax aan muhiim ahaynna aadan dadka u sheegin. Qaarkood waxay dhaheen dadkeen waxay u baahan yihiin wacyigelin ku saabsan in loo sameeyo isticmaalkiisa iyo siday u adeegsadaan. Dadyow kaleetana waxyaabo badan ay ka hadleen. Marka su-aasheeda ugu dambeysa waxay noqonaysaa, see marka idinkana idinla tahay oo u aragtiin oo ugu soo falcelin kartiin oo wixii aragti iyo fikri aa ku darsateen? Aad iyo aad waa mahadsantihiin, waa idiin mahadcelinaa.